Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabtay kulanka isku xidhka daneeyayaasha xuquuqda aadamaha ee dabagalka si loo ansixiyo mashruuca sharci ee saxaafadda. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha xuquuqda aadamaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta ururada saxaafadda, haweenka iyo sidoo kale ururka suxuufiyadda Somaliland Solja, hay-adaha daneeya iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay mid ka mida komishanka xuquuqda aadamaha.
Dhammaan waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiinan muhiimka iyo inaynu maanta goobjoog u wada ahaano xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo heerar kala duwan soo maray, maanta oo haddana ku dhow inuu heer gebagabo oo in la ansixiyo ku dhow, baarlamankana hor yaalla. Sidii markaa inagu maadaamaynu nahay dadkii daneeyayaasha ahaa, haddaynu nahay xuquuqa aadamaha iyo haddii aynu nahay dhammaanba arrimaha bulshada wixii khuseeya, inaynu samayno, inaynu hawsha aynu dardargelino.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland haweenka Fiima iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Shaafici iyo marti sharaftii kale halkaasi ka soo qayb gashay.
Waxaynu isugu nimi ololihii loogu jiray ansixinta xeerka saxaafadda oo hor yaalla, muxuu ahaayey, baarlamaanka, kalfadhiganna ku jira qodobka labaad, oo aan rajaynayna insha Allah intaanu baarlamaankani tegin, waqtigoodii wax yar baa kolley ka hadhay baa layidhi, inay ansixiyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya xuquuqal insaanka qaranka. Haddaan nahay ururada saxaafadda, tan iyo markii aanu bilownay waynala shaqaynayeen.
Waqtiyo badan uu soo qaatay xeerkaasi iyo muddooyin badan iyo khilaafaad badan, maanta waxaan qabnaa inuu marayo marxaladdii ugu wanaagsanayd. Waxuu marayaa marxalad aan xukuumadda hadda jirta ee Somaliland aanay wax sasa ka qabin in la aasaaso komishinkii warbaahinta qaranka, oo uu ku jiray manifeestadoodii ay ku soo galeen ololaha, oo haddana ay qayb ka tahay heshiiskii dhowaan ee ka dhacay wasaaradda warfaafinta ay isugu yimaadeen guddidii wasiirada ahaa ee u saaray madaxweynaha Somaliland, oo wasiir ku-xigeenkuna qayb ka ahaa ee arrimaha saxaafadda. Qodobadaasoo ay ka mid ahaayeen in la dhammaystiro oo xoogga la saaro sidii loo hirgelin lahaa xeerka saxaafadda iyo sidoo kale xeerkaasi sidii uu aasaasi lahaa komishinka warbaahinta qaranka. Qodobadaasaan filayo inay ahaayeen challengekii ugu badnaa ama caqabadihii ugu badnaa ee xilligaa taagnaa. Waxaan qabaa maanta ma jiraan.
Salaan ka bacdi, sida mas-uuliyiintii ugu horreysay ay sheegeen, waxaan anaguna codkayga ku biirinaynaa in maaragtay xeerkaa saxaafadda ee golaha wakiilada yaalla, maadaama oo dowladdii iyo ururadii saxaafaddu sida imika halkan ka hadleen ay wada socdaan, ay arrintaa ku midaysan yihiin, waxaan abiil u diraynaa golaha wakiilada inay xeerkaa muhiimad siiyaan, isla markaana ku daraan xeerarka ka baxaya intay muddaxileedka hayaan.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Baaruud, waxayna ka warameen ahmiyadda uu leeyahay xeerkani in la riixo islamarkaana dabagal lagu sameeyo si loo ansixiyo, waxayna yidhaahdeen.
Runtii waa shir qaranka muhiim u ah oo maxaa haytii lagu horumarinayo qarankan curdinka ah aynu gacanta ku hayno. Xeerkanna waa xeer runtii ka mid ah dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qiimo weyn qaranka ugu fadhiya iyo bulshada reer Somaliland guud ahaan. Runtii mar hore ayuu dee tegey, si aad horeba loo sheegay, baarlamaanka hortegey, welina muu soo bixin. Waxaan rajaynaynaa oonu dabada ka riixaynaa, annaguna aanu qayb ka nahay oanu hormood ka nahay inuu soo baxo, si maxay haytee loogu shaqeeyo, hadday tahay dhinaca dowladda, hadday tahay dhinaca suxufiyiinta muxuu haytay inoo shaqeeya inuu baahannahay. Warbaahintu runtii waa qayb muhiima oo qaranka uu leeyahay oo qaran ka mid ah. Waa qayb runtii ah tirarka ugu muhiimsan ee qaranka leeyahay, qaranka lagu horumarinayo, lagu ilaalinayo, warka la isugu gudbinayo, dhibta la isugu sheegayo, la isku toosinayo. Macnaheedu maaha in wax jiro oo xun la qariyo, laakiin qaabka wax loo sheegay laftiisa iyo xuduudaha. Horta ma jirto wax iska wada firiya adduunyada, ma jiraan.
Muhiimadda uu leeyahay xeerkan suxufiyiintu, saxaafadda iyo suxufiyiintu, waxa weeyaan baa la yidhahdaa tiirka afraad ee dowladnimada. Dowladnimadu waa tiir, saddex tiir hadday leedahay way dumi kartaa. Tiirkaa saxaafadda Waxaa loogu talagalay inuu isna dhismaha dowladnimo ka qayb qaato. Hase ahaatee xeerku wuxuu kala sheegayaa xuquuqda ay leeyihiin saxaafaddu iyo suxufiyiintu iyo iyaga mas-uuliyadda ka saaran inay si wanaagsan dadkana wax u baraan, hawshooda dowladnimo u qabtaan. Hase ahaatee wuxuu kala sheegayaa iminka aad baa loo sheego suxufiyiinta waxaa lagu xidhaa marar badan waaran la'aan. Waaran waa loo heli karaa. Waxa ugu muhiimsane anugu aan halkan kusii daraya waxa weeyaan suxufiyiintu biliiska. Anigu marar badan baanu qabanay shirar aanu isku fahamsiinayno suxufiyiinta iyo ciidamada boliiska oo la leeyahay qolo waliba.